Bisha sagaalaad waxaan soo saaray lacag ku siman 100 milyan. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inuu noqdo, inuu dakhligu sidaa kasii bato bilaha dambe. Xafiiska oo cusbaa bishii sagaalaad oo keliya lacagta badan buu soo saaray.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil oo weheliye wakiilka wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo sidoo kale maamulaha cashuuraha beriga ayaa si wada jira xadhigga uga jaray xafiiska cusub ee cashuuraha beriga ee xaafadda Finland iyo sidoo kale magaalo cad ee magaalada Berbera, kaasoo noqonaya xafiiska labaad ee cashuuraha beriga ee dakhli ururinta oo ay hirgeliyeen maamulka cashuuraha beriga ee magaalada Berbera. Waxaa halkaasi ka warbixiyey xafiiskan iyo weliba dakhligii bishii ugu dambeysay uu soo saaray maamulaha xafiiska cashuuraha beriga ee magaalada Berbera, Cabdixakiim Maxamed Guuleed Cawaale. Waxaana uu xusay in xafiiskani uu yahay kii labaad ee laga hirgeliyey magaalada Berbera markii ugu horreysay, islamarkaasina uu kaalin weyn ka qaadan doono dakhli ururinta. Waxa uu xusay in dakhli badan uu soo saaray bishii ugu dambeysay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaynu furaynaa xafiiska cusub ee xaafadda Finland Berbera, xafiiskaasoo shaqadii cashuuraha beriga ee gobolka Saaxil ku soo kordhinaya shaqo fiican. Mudane guddoomiye, xafiiskan waa xafiiska laanta labaad ee magaalada Berbera. Ujeeddada ugu weyn ee wasaaradda maaliyadda, siyaasadda ugu weyn waxa weeyaan waa in cashuurta la sal ballaariyo. Cashuurta in la sal ballaariyana waxa lagu gaadhayaa waa in adeegyada, in xafiisyada la baahiyo oo dadka lagu geeyo degmo, tuulo iyo magaalada joogaan adeegyadii xafiisyada, oo qofku inaanu ku qasbanaan isagoo meel degan inuu meel kale oo aanu deganayn u geeyo cashuurtii. Xafiiskan waxaa la yidhahda Finland, waxaa lagu talagalay inuu shaqeeyo xaafadaha Magaalo Cad, Finland, waxaana weliba lagu qabanaya dhammaan cashuuraha beriga, dakhliyada cashuuraha beriga, hadday noqoto macaash, payroll, daaro, wax walba oo lagu qabto xafiiska xarunta. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inuu xafiiskaasi kusoo kordhiyo degmada Berbera wax badan soo insha Allah kordhiyo oo dakhliya.
Wakiilka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee gobolka Saaxil, Maxamed Cali Cumar Kujoog Hallaasi, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa xusay in xafiiskan si weyn loogu baahnaa, waxaanu u mahadnaqay maamulka xafiiska cashuuraha beriga ee magaalada Berbera.
Waxaanu munaasabaddan maanta oo bishii 13 ay tahay, waxaa xafiiskan isaga ah cashuuraha berigu muddo 30 sannadood ah, intii aan garanayaba, intii waddanka la soo galay, wuxuunbuu ahaa xaruntiisu halkaas oo keliya. Marka Berbera yani oo magaalo xeebeed ah oo dadka yani dee inay gaadhaan badda iyo dadka halkan degani aad bay u kala fogyihiin, dadka dhibaatay ku ahayd. Marka waxaanu xafiiskan u dooray in ummadda u adeego una hawl yareeyo, cashuurtiina meel dhow ay ku bixiyaan, iyagoo kolley baa cashuurtii bixinaya dadku oo ay ku mahadsan yihiin inay meel dhow inay ku bixiyaan cashuurtooda. Marka waanu soo dhaweynaa dadweynaha, waxaanu leenahay waanu idin hawl yareynay annaguna.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Casi, ayaa isaguna soo dhoweeyey in horumarkan ay ku tallaabsatay wasaaradda horumarinta maaliyaddu, gaar ahaana xafiiska cashuuraha beriga ee Berbera. Waxa uu mahadnaqay mas-uuliyiinta hirgeliyey xafiiskan dakhli ururinta ee ay ka hirgeliyeen dhinaca koonfureed ee magaalada Berbera.
Runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waana ku faraxsanahay inaan maanta idinkala soo qayb galo munaasabaddan furitaanka xafiiskan. Sidaa aad idinba xusteen, dowladdeennu waxay runtii aynu waddankeennuba waxa uu dee ku shaqeeyaa waa dakhliga cashuuraha ee ka soo xerooda cashuuraha kala duwan ee ka soo xerooda muwaadiniinta laga qaado. Ma lihin muxuu ahaye caawimo dibadeed. Cashuurteennaasaynu ayaynu ku shaqaynaa oo ku soconaa oo nabadgelyada kaga shaqaynaa oo horumarka kaga shaqaynaa oo mushaharka kaga shaqaynaa. Marka in la kordhiyo oo la ballaariyo oo dadka loo dhoweeyo adeega cashuuraha waa runtii waa siyaasadda wasaaradda maaliyadda. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo agaasimaha guud iyo dhammaanba howlwadeennada ka shaqeeya wasaaradda maaliyadda jaanibiyadeeda kala duwan. Aad baan runtii ugu mahadnaqayaa sida habsamida leh ee ay uga shaqeeyaan sidii ay waddanka ugu soo saari lahaayeen dakhli. Gaar ahaan waxaan u mahadnaqayaa Cawaale iyo.
Muxuu ahaaye, shaqaalaha wasaaradda maaliyadda, hadday tahay cashuuraha berriga iyo hadday tahay kastamadaba, aad baan ugu mahadnaqayaa iyaganoo runtii halkan Berbera oo ah xarunta ama waddanka koowaad ee uu dakhliga waddanku ka soo xeroodo, hadiyo habeen runtii ay u heegan yihiin sidii ay dakhliga loogu talagalay miisaaniyadda hadba la qorsheeyo ay intii loogu talagalay iyo in ka badanba ay u soo saari lahaayeen, taasoo runtii ay dadaal iyo juhd badan siiyaan. Aad iyo aad baan dhammaan shaqaalaha ugu mahadnaqayaa iyo mas-uuliyiintoodaba. Xafiiskanna maanta sidaasuu inoogu furan yahay. Dadweynaha ku nool xaafadda Finland ilaa Magaalo Cad ee cashuur bixiyayaasha ah, nooc kasta oo cashuuraha berigaa.
Xafiiskan cusub ayaa waxa uu adeegi doonaa qeybaha kala duwan ee bulshada, isagoo bishii ugu dambeysana dakhli aad u tiro badan soo saaray. Waxaana uu noqon doonaa xafiiska labaad ee laga hirgeliyey magaalada Berbera, isagoo si rasmiya looga furay xaafadda Magaalo Cad amaba Finland ee magaalada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland,